Calculus with Analytic Geometry and Business, Antiderivatives and Definite Integration, Lesson 2B. Rules of Integration. Insha Allah waxaa halka inooga sii socda fiidiyaashii aan ku baranaynay casharadeena integrationka, antiderivativeska. Videohan insha Allah waxaan ka bilaabaynaa casharkeena ah Rules of Integration, xeerarka macnaha integrationka. Sidii differentiationka, integrationkana wuxuu leeyahay xeerar ayuu leeyahay isagana, rules mostly, laakiin ruleska differentiationka iyo integrationka waxay isku yihiin opposite. Waataan videohana hore kusoo sharaxnay derivativeka markuu integrationka markii la derive gareeyo, yacni integrationka waa maxay? Waa antiderivative, waa isagoo dib loo celiyo. Marka haddii aad taqaanid xeerarkii oo differentiationka, xeerarka integrationkana aad bay kuugu fududaanayaan, sababtoo ah waayagii oo aan dib u celinayno. Laakiin waxaan sameynaynaa si aan usoo xasuusano xeerarkeenii oo differentiationka, labadoodaba waan macnaha isla sameynaynaa. Xeerka oo waxaan qoraynaa differentiationka, xeerarka derivativeka, kabacdina xeerka u dhigma ee la midka ah ee integrationka ayaan qoraynaa, si markaa labadoodana aad isla fahanto, isla markaana kuwii oo derivativeka ama differentiationkana aad u xasuusato, u fahantid, iyo sidii aa u aragtid siday isugu xiran yihiin. Marka mid mid ayaan usoo qaadanaynaa iyo siday isugu aadan yihiin. Yacni waxaan marka hore dhinacaan ku qoranaynaa, yacni dhinacaana waxaan ku qoranaynaa differentiation, dhinacaana waxaan ku qoranaynaa integration. Marka xeerarka annaga aan rabno waan baranayna waxa waa integrationka, laakiin waxaan la fiirsanaynaa oo aan ka fiirinaynaa differentiationka iyo sidii isu bedelayo. Waxaan ku horeynaynaa xeerkeena koowaad. Xeerkeena koowaad waxaan leenahay constantiga. Xeerka constantiga waxaa la yidhahdaa constant rule of integration ama constant rule of differentiation. Constantiga annaga hadda waxaan kasoo qaadanaynaa number. Waa ogtahay differentiationka numberkan c waa noo number ay noo tahay, sida labo ama saddex ama afar. Yacni number markii aan derivative ku sameynayno differentiationka wuxuu noola mid yahay zero noola mid yahay. Marka integrationka waxaa loo qoraa calaamadan esta weyn camal ah. Marka haddii aan zero integrate gareyno, waa zerodii differentiationkana c back waxaan u helaynaa cdeeni, numberkeenii markii hore aan soo derive gareyno. Waa ila fahantay? Tusaale ahaan haddaa yacni y waxay la mid tahay two aa haysatid number keliya, haddii aan derive garaynayno y primekeeni, waa xasuusataa, y primekeeni muxuu noola mid yahay? Waa zero. Y primeka waa d dx, yacni muxuu noola mid yahay? Zero. Marka zerodan haddaan integrate gareyno, waa ila fahantay, waxaan dib u helaynaa numberkeeni. Yacni xeerkeena labaad, d dx of x, haddii aan x differentiationka, haddii aan x differentiate gareyno, x maxayna siinaysaa? One. Laakiin haddii one keeni aan integrate gareyno, wuxuu dib noo siinayaa x keeni. Marka haddaa one integrate ku samaysid, mar walba muxuu dib kuu siinayaa? X ayuu dib kuu siinayaa. Waa ila fahantay? Maxaan leenahay? Haddii x aan differentiate gareyno, waxayna siinaysaa one. Xeerarkan hore usoo baranay differentiationka. Marka one kii haddii aan dib u integrate gareyno, wuxuuna siinayaa x keenii dib noo siinaya. Integrationku waxa weye waa inaan dib usoo helnaa macnaha x keeni hore. Xeerkeena labaadna waa ila fahantay. Xeerkeena saddexaad wuxuu yahay, xeerkeena saddexaad wuxuu noo noqonayaa haddii cx number x la socda haddii aan differentiation ku sameyno, muxuuna siinayaa? Number ayuuna siinayaa. Tusaale ahaan y waxay la mid tahay 2x. Haddii aan differentiate gareyno oo d y dx aan dhahno, muxuuna siinayaa? Wuxuuna siinayaa yacni two ayuuna siinayaa. Soo saa maaha? Marka labadii aan helnay haddaan integration ku sameyno, Twodan haddaa integration ku samaysid, two dx, muxuu dib kuu siinayaa? Two x keeniya dib u heleynaa. Marka numberka laba haddaa integrate garayso, wuxuu dib kuu siinayaa two x keeni. Marka c x, any number kasta oo c x la socda x, differentiationkiis wuxuu ahaa numberkii. Marka maxaan leenahay? Haddii aan numberkii dib u integrate garayno, waxaan helaynaa c x, numberkii oo x kiisi wata. Sida halkan aan u sheegay, y markay la mid tahay two x, haddii aan differentiate garayno, waxayna siinaysaa two, laakiin twoga haddaan dib u integrate garayno, wuxuu dib noo siinayaa two x keeni. Simple, waa ila fahantay. Xeerkeena saddexaad wuxuuna leeyahay d dx of c f of x. Haddii aan number iyo function aan derivative ku sameyno, waxaan sameynaynay numberkan banaanka u saaraynay, functionka ayaan derivative ku sameynaynay f prime of x, markaasna numberka ayaan ku dhufanaynay as a differentiation. Integrationka waxa waaye marka c f prime of x kii noo soo baxay haddii aan dib u integrate garayno, numberkan c-ga banaankaan u saari karnaa, macnaha integrationka banaanka uga saari karnaa, macnaha functionkii ayaan isna integrate garaynaynaa. Kabacdi waxaa inoo soo noqonayo c f of x keena ugu horreeyey. Example ahaan haddaan soo qaadano, haddii hadda aan ku siiyo y waxay la mid tahay 3x square oo kale, threegan waxay nooga taagan tahay c-deenan, x squarekan wuxuu nooga taagan yahay f of x keena, functionkeena. Marka markii aan derive garaynayna, maxaan leenahay? Dy dx waa derivative-keeni, dy dx yacni oo ah maxaan derive garaynaynaa? Waxaan derive garaynaynaa 3x square, soo maaha? Maxaan samayn jirnay? Waxaan samayn jirnay threega banaankaan u saaraynaa. Threega markaan banaanka u saarno, yacni intaan kalean soo derive garaynaynaa dy dx oo x square keeni. Marka functionkii ayaan hadda derive garaynaynaa. Halkan waxa waaye sida banaanka nooga saar, functionkeena inaan derive garaynaynaa x square-ka si aan f prime of x u helno. Marka halkan maxaan dhihi jirnay? Three times intaan derive garee, twoga hore kusoo dhufo, haye, x twogaasna one ka jar, waa one. Waa ila fahantay? Kabacdi markaa halkan ku dhufano, maxaa waaye? Two ku dhufo three ku dhufo two waa six, six x aa kuu soo baxay. Marka finally saanaan helnay, macnaa sixkaana waa cdeeni, x-kaana waxa waaye f prime of x keeni way. Marka hadda marka waxa weeye waxaan sameynaynaa waa integrate garaynaynaa. Marka six x kaanaan dib waxaan rabnaa six x kaan aan haysano inuu dib noo siiyo three x square keena. Maxaan sameynaynaa marka? Isagana waa asaga inaan integrate garayna, soo maaha? Integration aan ku sameynaynaa oo six x ah dx. Marka integrationka waxa waaye haddii aad number aragtid, numberka integrationka banaanka uga saar. Kabacdi functionkeenii f of x ka ahaa, sida halkaas oo aragtid f prime of x ka ahaa, asaga ayaan hadda integrate garaynaynaa. Marka waxaan leenahay dx. Marka halkan maxaa noogu yaal? One ayaa noogu yaal, waa kaa onekaas. See u integrate garaynaynaa? Waxaan leenahay six times halkan x-ka one-kan kore one ayaa lagu daraya. Markaasna maxaan leenahay? One-kan iyo one-kan laisku daray na hoos ayaan ku qoraynaa. Wuu noo soo socdaa xeerkaa laftigiisa, laakiin saana uga shaqeynaynaa. Kabacdi maxaan leenahay? Six kor maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay x square, hal hal lagu daray waa square, halkaana hal hal lagu daray waa labo. Kadib maxaa leenahay marka? Labadan waxaa u qaybisaa lixdan. Halkan maxaa noo soo baxaya? Saddex. Halkan marka maxaan leenahay? Three x square. Marka waa aragtaa, functionkeenii hore ayaan dib u helnay oo waxaa inoo soo baxay y waxay la mid tahay three x square. Marka waxaan filayaa inaa xeerkanna ila fahantay. Xeerkan wax kale ma aha, number lagu dhiftay f of x, sida threega loogu dhiftay x square-ka. Yacni threega banaankaan uga saari jirnay, x square-ka ayaan derive gareyn jirnay. Waxaa inoo soo baxaya number oo noola mida cdeenaas iyo x keenaas oo noola mida f of x, f prime of x keenaan oo aan soo derive gareynay, ila waa derivative. Marka six x kan haddii aan dib u celino, c f prime of x keenaas haddaan dib u celino, Macnaha waxa waaye cdii banaanka u saar, it means lixdii banaanka u saar. Marka functionkeenii oo ahaa f prime of x keenii oo x kaas noola mid ah, asaga ayaan hadda integrate gareynaynaa. Marka integrate gareyno, waxaa inoo soo baxaya x square loo qaybiyey labo. Kadib markaan ka shaqeyno, waxaa inoo soo baxaya three x square oo ah functionkeeni ugu horreeyay, sida halkan buu inoogu soo baxaya, yacni c f of x. Waa ila fahantay? Marka hadda waxaan filayaa inaa ila fahantay afartan xeer aan halkan ku qornay. Constant haddii aan differentiate gareyno waa zero. Zerodii haddii aan soo integrate gareyno waa numberkii. X haddaan differentiate gareyno waa one, waa ognahay. One haddaan integrate gareyno waa x. C f x haddii aan differentiate gareyno, macnaha number iyo x, two x oo kale, waa two. Haddaan numberkii dib u integrate gareyno, macnaha waxa waaye yacna c of x. Laakiin mar walba xasuuso, maxaynaan ka tegi karin? Waxaynaan ka tegi karin halkan plus c, plus c. Videohan hore kusoo sharaxnay. Waa ila fahantay? Sababtoo cdaas waxay noo sheegaysaa macnaha waa indefinite integrals. Xeerkan ugu dambeeya waa kan halkan aan examplekiisa kusoo bixinay. Haddii number iyo function la derive gareeyo, yacni numberkaa banaanka geynaysaa, functionkaa derive gareynaysay, waana ku dhufanaysaa, sida halkan ba aan sixka marka dambe, threega marka dambeba ugu dhufanay. Integrationkana waxaa kuusoo noqonaya markaa integrate garaysid asagana, yacni isla functionkeeni wixii kow uu ahaa, three x square keeni. Laakiin maxaa muhiim ah? Number iyo function isku dhafshan haddii la integrate gareynayo, numberka banaanka keen. Integrationka numberka banaanka uga soo bixi, inta kale integrate garee. Markaas numberka dib macnaha ugu dhufo ama u qaybi, hadba sidii markaa ay macnaha aljabra ahaan u shaqaynayso. Insha Allah hadda waxaan baranay kow, labo, saddex, afar xeer. Waxaan u gudbaynaa haddana xeer kale oo ah, xeerkeena kale wuxuu yahay haddii la differentiate gareynayo laba function oo laisku daray ama la kala jaray, macnaha f of x plus or minus g of x, laba function haddii laisku daraayo ama la kala jaro, differentiationka waxaan ku samayn jirnay f of x kana gaar aan u differentiate gareyn jirnay, g of x kana gaar ayaan u differentiate gareyn jirnay. Sida maxaa la mid tahay? Y waxay la mid tahay two x square plus three x oo kale, ama plus ha noqoto meeshan ama minus ha noqoto. Seen u samayn jirnay dy dx keeda? Dy dx keeda waxaan u samayn jirnay kanna gaaraan u differentiate gareyn jirnay. Maxaan dhihi jirnay? Laba ku dhufo laba waa afar x plus, kanna haddana gaaraan u differentiate gareyn jirnay, three x. Maxaa maxay? Three yaa noo soo baxay. It means waxa weeye functionkaana gaar ayaan u differentiate gareynaynaa, four x una siinaya, kana gaar ayaan u differentiate gareynaynaa, three una siinaya. Waa saan soo barnay. Integrationkan muxuu ku leeyahay? Laba function f of x iyo g of x ama laisku daray ama la kala jaray haddii aan integrate garaynayno, functionka f of x na gaar u integrate garee, functionka mataqaanaa g of x kana gaar u integrate garee. Hadda kan markaan integrate garaynayno maxaan leenahay? Marka kasoo qaad ina la siiyey hadda annaga y waxay la mid tahay four x plus three. Marka see u integrate garaynaynaa? Integrationkiisa waxaan leenahay sosanal masiin four x plus three oo dx ah. See u integrate garaynaynaa? Wuxuu noola mid yahay fourkaana gaar ayaan u integrate garaynaynaa. Maxaan leenahay? Four x dx plus aan leenahay, integration ayaan ku sameynaynaa threegeenana dx. Fourkan asaga banaankaa usoo saaraynaa, waatii haddaa xeerkeena aan ku sheegnay. Fourkan markaan banaanka usoo saarno, maxaan leenahay? X kan ayaan integrate garaynaynaa, x dx plus, kanna asna gaarkiisa oo integrate garaynaynaa. Macnaha weli waa qoranaynaa. Haddaba halkan maxaa inooga soo baxaya? Four times aan leenahay xtan maxaa saaran? One. Maxay noo noqonaysaa? X plus one, one lagu daray loo qaybshay one lagu daray one, plus aan leenahay three. Waa ogeyn, waa constant number. Haddii aan dib u integrate garaynayno, muxuu noo noqonaa markiiba? Three x uu noqonaa markiiba.
Halkan maxaa inooga soo baxaya marka? Waxaa inooga soo baxaya marka halkan maxaa inooga soo baxaya? Four tenan four times halkan maxay noqonaya? X square loo qaybshay labo. Halkan waxaan haysanay three x kan waa haysanay. Fourkan markaan u qaybino four, fourkan markaan labada u qaybino hal, halkan waxaa waaye waa labo. Final maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay labo x square plus three x keenaan. Marka maxaan dib u helnay? Functionkeena ayaan dib u helnay markaa integrate garaynay. Wayla fahamtay. Laakiin xeerkan muxuu sheegayaa? Yacni kanna gaar u integrate garee, waa kana, kanna gaar u integrate garee. Mayla fahantay? Kanna gaar u integrate garee, hadday plus tahay iyo hadday minus tahay. Muhiimku waa intaas. Waa ila fahantay. Waxaa noogu xiga haddana waxaan soo qaadanaynaa xeerka la yidhaahdo power rule. Power ruleka waa naqaanaa differentiationka, power rule of differentiation iyo power rule of integration, integration of power rule. Muxuuna leeyahay marka? Wuxuuna leeyahay x to the power n. Differentiationka maxaan samayn jirnay? N ayaan hore ku dhufan jirnay, x to the power n minus one aan dhihi jirnay. Integrationka wax kale maa, isagana x to the power n powerkiisa muxuu ku odhanayaa? N kan waxaa ku daraysaa one, kadibna n plus one ka u qaybi. Laakiin conditionka waxa waaye n inaysan la mid noqon negative one, sababtoo n negative one hadday naga noqoto, hoos maxay noqonaysaa? Negative one plus one zero ay noqonaysaa. Zero hadday hoos noqotona macnaha waa undefined, error ayaa imaanaya. Marka conditionkan waxa waaye n inaysan la mid noqon negative one. Example ahaan, waa taqaan differentiationka power rulekiisa. Ka soo qaad y inay noola mid tahay x cubic. Maanta inaan ka shaqeynayna kan waa aragnay x cubic. Powerkeeni marka wuxuu nooga taagan yahay, nta waxay nooga taagan tahay three. Seen dhihi jirnay marka dy dx? Dy dx maxaan dhihi jirnay marka? Waxaan dhihi jirnay threega hore kusoo dhufo, waa inteynay noola mid tahay x to the power three minus one. Kabacdi maxaa inoo soo bixi jiray? Three x square, sidii aan naqaano. Integrationka marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka isaga waxaan leenahay hadda asaga kan dib uma celinayna annaga, muhiimkeena ma aha. Laakiin waxa way ka soo qaad ina la yidhi y waxay la mid tahay x cubic, oo hadda powerkeena uu three sidii camal yahay, laakiin integration aana la yidhi, integrate ayaana la yidhi. Waxaan integrate garaynaynaa functionkeena ah x cubic, yacni dx. Maxaan leenahay marka? Waxaan integrate garaynaysaa, waxaa leedahay x kana iska baabi'iyo. Maxaan leenahay? X kiyaa soo qaadana siduu xeerka noo sheegay, nteena oo threega ka taagan ayaan waxaan ku dareynaa one. Three plus one kan oo dhanna sideeda ayaan u qaybinaynaa, hoosaan dhigaynaa three plus one. Maxaa inoo soo baxay marka? Waxaa inoo soo baxay waxay noola mid tahay kor maxaa inoo imaanaya? Dhinacaana ku qoraya, maxaa leeyahay? Waxay inoola mid tahay, haye, kor maxay noo noqotay? X to the power four. Hoosna maxay noo noqotay? Four. Marka saa noo u qori kartaa, laakiin maxaa kasii muhiimsan inaad u qortid fourka inaad banaanka usoo saartid, one loo qaybshay four x to the power four. Laakiin mostly ha ilaawin inaan ku darno plus c, sababtoo ah waxa waaye waa indefinite integral. Laakiin waa kana macnaha power rulekiisa. Waxaan kuu sheegayaa marka integrationka ma laha, integrationka ma laha, halkan aan kugu qoraya, no, ma laha integrationka. Muxuusan lahayn? Wuxuusan lahayn multiplication rule ma laha. Waa ila fahanteen? Integrationka ma laha, laakiin differentiationka wuu leeyahay. Multiplication ma laha. Muxuu kaloosan lahayn? Wuxuusan kaloosan lahayn quotient ma laha, qaybin ma laha, macnaha wax laisku qaybiyo ma laha. Macnaha integrationka kanaan ka hadlayaa, integrationkan ma laha, muxuusan lahayn? Multiplication rule ma laha, Quotient rule ma laha, laakiin differentiationka waa wuu lahaa, waana muhiim buu ahaa. Chain rule baa jiray differentiationka, waa ila fahanta. Maadaama uu multiplication iyo quotient uusan integrationka lahayn, yacni ma laha chain rulena ma laha. Si fiican ay la socotaa. Laakiin maxay wadaagaan? Macnaha plus or minuska way wadaagaan. Integrationka uu leeyahay, powerkan uu leeyahay, power ruleka. Power ruleka integrationka aad uu muhiim u yahay, laakiin ma laha multiplication, quotient, labadaas ma laha. Division iyo isku dhafasho iyo ma laha integrationka. Markuu nagu imaado habab kale uga shaqeyn doonaa. Waa ila fahamtay insha Allah. Haddana waxaan u gudbaynaa macnaha xeerarka ah ama ruleska ah trigonometric integrals. Yacni ayagana trigonometrigana waxay leeyihiin si differentiationkaba uu trigonometriga uu lahaa differentiation oo trigonometry ah, integralskana waxay leeyihiin ama integrationka trigonometric integrals. Marka sidii oo kale ayaan differentiationka integrationka isla fiirinaynaa si aad labadoodaba isula fahanto. Marka waxaan ka bilaabaynaa sinka. Xeerkani differentiationka sinka muxuu ahaa? Waa xasuusataa xeerkeenii sinka markaan differentiate gareyn jirnay. Halkan waxaan ku qoranaynaa differentiationka, halkan waxaan ku qoranaynaa integrationka, si aad isula fahantid. Haddii aad macnaha sin x differentiate garayso, wuxuu noo ahaa cos x, hore usoo baranay. Marka haddii cos x kii aad integrate garayso, wuxuu dib kuu siinayaa sin x keenii hore. Simple, waa intaas. Saasay isula shaqeynayaan. Integrationka dib ayuu u celinayaa. Sin x ayaan haysanay, waa differentiate garaynay, waa xasuusataa, cos x ayuu ahaa. Haddaba cos x keenii haddaa integrate garaysid, mar walba dib ayuu kuu siinaya sin x. Marka cos x haddii la integrate garay waa maxay? Waa sin x. Maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga cos x. Cos x haddaan differentiate garayno, muxuuna siin jiray? Minus sin x. Marka minuska asaga meeshiisa hanoo yaal, laakiin sin x-ka haddii aan dib u integrate garayno, muxuuna siinayaa? Cos x. Cos x kaas oo aan ku dhufanayno minuskii aan meesha aan markii horeba noo yaalin. Marka maxaa leedahay? Cos x haddii aad differentiate garayso waa minus sin x. Minuska meeshan ha inoo yaal, inoo daa. Sin x kaas haddaa soo qaadid ood integration ku samaysid, dib wuxuu kuu siinayaa cos x keeni lagu dhiftay minuskii meesha inoo yaal. Marka xasuuso, sin x haddii aad differentiate garaysid, dib kuuma siinayo cos x, laakiin wuxuu ku siinayaa minus cos x, sababtoo negativekii hore oo meesha yaalay ayaan kusii dhufanaynaa. Simple, waa ila fahantay. Marka hadda coska iyo sinka waa naqaanay si loo differentiate gareeyo, haddana waa aragtay sida loo integrate gareeyo. Yacni maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga tangent x. Asagana haddii aan yacni aan derivative ka sameyno, muxuuna siin jiray? Wuxuuna siin jiray sin square x. Derivativeka tangent x muxuu ahaa? Sin, waxaan rabaa secant square x, sin yaan dhihin, iga raalahow. Tangent x haddii la derivative gareeyo, muxuuna siinayaa? Secant square x. Haddaba haddaan secant square x aan differentiate integrate gareeyo, muxuu isiinayaa? Dib ii siinayaa tangent x. Simple, waa intaas. Maxaan nidhi? Tangent x haddii la differentiate gareeyo, wuxuuna siinayaa secant square x. Haddaba secant square x haddii aan integrate gareeyo, muxuu isiinayaa? Tangent x ayuu dib ii siinayaa. Waa ila fahantay. Maxaan leenahay haddana? Haddana waxaan leenahay, waxaan naqaanay secant x haddii la differentiate gareeyo, waa soo baranay, wuxuu ku siinayaa secant x lagu dhuftay tangent x. Haddaba haddii aan secant x lagu dhuftay tangent x aan integrate gareyno, wuxuu dib inoo siinayaa secant x keeni. Mostly waxaa ku daraysaa plus c, plus c, plus c, plus c, sababtoo ah waa indefinite integral. Laakiin hadda simply si fudud si aad uga fahantaan raba. Kana waa ila fahantay. Xeerarkana hore oo dhan waxaan kusoo baranay qaybta differentiationka. Integrationka marka haddaad differentiationka la fiirisid, yacni waa simple, wuu fudud yahay inaad xasuusato. Waxaa inooga xiga xeerkeena kale ah cosecant x. Cosecant x haddii aan differentiate garayno, wuxuuna siin jiray minus cosecant x times cotangent x. Haddaba minuskeena meeshiisa hanoo yaallo. Haddii aan cosecant x times cotangent x aan integrate garayno, wuxuu dib noo siinayaa cosecant x, laakiin aan ku dhufanayno minuskii markii horeba bannaanka soo baxay. Marka simple kana waa ila fahantay. Cosecant x haddaan differentiate garayno, wuxuuna siin jiray cosecant x lagu dhiftay cotangent x oo laakiin minus ah. Haddii aan marka cotangent x ee cosecant x times cotangent x aan integrate garayno, Waxaan dib u helaynaa, soo ma aragtid, cosecant x kani, laakiin aan negative ku dhifanay. Negativekan waa negativekii markii hore soo baxay. Marka trigonometric functionka saanay isula shaqaynayaan. Intaan differentiationka hore usoo baranay, integrationkana waa iyagio back dib loo celiyay. Waxaa iyadana jirta trigonometriga oo inoogu dambeeya cotangentiga. Maxaa leenahay marka? Macnaha cotangentiga haddii aan yacni derive gareyno, differentiation of cotangent x muxuu noo yahay? Minus cosecant square x. Haddaba minuska meeshiisa ha inoo yaalla. Cosecant square x haddii aan integrate gareyno, wuxuu dib inoo siinayaa cotangent x. Marka waxaa noo soo baxaya minus cotangent x. Marka waa lixdan lixda ugu muhiimsan trigonometriga. Ayagoo derivativena waa soo barana, ayagoo integrationna waa kana. Marka waa isla shaqaynayaan. Waxaa kaloo iyadana jira oo gaar ah, waxaa iyagana gaar ah, waana gaar u barantaa, exponential functionka. Waa ognahay e to the power x haddii aan differentiate gareyno, wuxuuna siin jiray e to the power x, ma bedeli jirin. Sidaas awgeed haddii e to the power x aan integrate gareyno, wax kale nama siinayo, wuxuuna siinayaa e to the power x. Waa ila fahantay? Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan fahno ah differentiationka. Waxaa naqaanay natural logarithmic, macnaha ln x. Muxuuna siinaya differentiationkiisa? One over x. Waa soo baranay, differentiationka kusoo baranay. Haddaba one over x hal loo qeybiyay x haddii aad integrate garaynaysid oo aan u qori karna x to the power negative one, wuxuuna siinayaa ln x keeni. Sababtoo ah si fiican u fiiri meeshaan. Haddii aad integrate garaysid, waxaa lagu siiyey y waxay la mid tahay one over x, waxay noola mid tahay x to the power negative one. Haddaba haddii aan integrate garaynayno marka, yacni x to the power negative one dx, maxaa dhacayo? U fiirso. Xkaan soo qaadanaynaa, soo maaha? Kadibna negative one aa kor saara, soo maaha? Integrationka muxuu ku leeyahay marka? Power ruleka halkan waxaa ku dartaa one, soo maha? Halkan maxaa ku daraynaa? One. Maxaa u qaybinaysaa haddana inta kor saaran? Negative one plus one. Kor maxaa inoo soo baxaya marka? Kor maxaa aragtaa? Maxaa ka soo baxaya? X one negative ah iyo plus one maxaa ka soo baxaya? Zero ka soo baxaysa. Hoosna maxaa ka soo baxaya? Zero ka soo baxaya. Kadibna maxaan leenahay? X to the power zero waa maxay? Waa one. One loo qaybiyay zero maxaa inoo soo baxay marka? Waa undefined, error ayaa inoo soo baxay. Ama waa ila fahanta? Ama undefined, error yaan dhihin, undefined aan dhahano, ma qeexna. Marka si uusan zerodaas hoos u imaanin, haddii aad aragtid yacni x haddii la integrate garaynayo one over x dx, sababta waa ognahay halkan negative a imaanaya oo maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay x to the power negative one dx. Waa ognahay negative one kan haddaan markiiba ku darno zero, one ku darno negative one, haddaan plus one dhahno, markiiba zero inoo soo baxay. Hoosna waxay naga noqonaysaa zero. Say taas u dhicin marka, markiiba maxaa leedahay? Integrationkiisa muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay ln x, mostly absolute geli. Marka waa ila fahantay? Ln x oo absolute ah intaa waa ila fahantay? Marka x to the power haddaa aragtid, x to the power one haddaa aragtid, maxaa markiiba soo xasuusanaysaa? Soo xasuuso ln x, soo xasuuso integrationkeeda. Intaa waa ila fahantay? Marka haddaan soo koobno, waxaan filayaa xeerarkeena integrationkeena ay ila fahantay kuwii ugu muhiimsanaa, annagoo u barbardhigayna, u fiirsa, la fiirinayna macnaha differentiationka. Waa ila fahantay? Waxaa noogu horreeyay kan, macnaha c haddii aan derivative ku sameyno waa zero, zero haddii aan integrate gareyno waa c, x haddii aan differentiate gareyno waa one, one haddii aan integrate gareyno waa x, c of x haddii aan integrate gareyno waa c, c haddii aan differentiate gareynaa rabaa, haddii aan integrate gareynana waa c of x. Marka xeerarkan oo dhan hadda hal hal aan kuugu sharxay. Marka kuwaana ugu muhiimsan in aad dusha ka barato. Waxaa kaloo ayagana haddana aan baranay, waxaan kaloo baranay ruleska ahaa macnaha in integrationka haddii laisku daraayo laba function ama la kala jaraayo, yacni in mid kasta gaar loo integrate garayn karo.
Waxaan kaloo soo baranay xeerkan oo asagana aada u muhiima, oo ah xeerka power ruleka. Asagoo power ruleka differentiation waa naqaanaa, macnaa intaan hore kusoo dhufanaynaa, n minus one aan leenahay. Integrationkan waxa waayna n waxa weeye n plus one, markaasaytaan n plus one u qaybinaynaa. Waa muhiim halkaas iyadana. Waxaan kaloo soo sheegnay integrationku ma laha multiplication, mana laha quotient ama division, just wuxuu leeyahay power ruleka marka loo fiiriyo differentiationka. Waxaan kaloo baranay xeerarkeeni ahaa yacni trigonometric integralska. Lixdaana ugu muhiimsan. Lixdan ayagoo differentiation waa naqaane, ayagoo integrationna waa simple, dibad waa xasuusan kartaa, sababtoo mar haddaa u fiiriso differentiationka waa ayagii aan dib u celinayno. Maxaa kaloo muhiim ah ayagana? Exponentialka e to the power x isma bedelaya isaga, ama differentiation ha ahaado ama integration ha ahaado. Waxaa kaloo iyadana aada muhiim u ahaa xeerkeena hadda ugu dambeeyey ee natural nlxka nxka, muxuuna siinaya one over x. Waxaan soo ogaanay one over x haddaan integrate gareyno error ayayna siinaysaa, sababtoo ah negative one plus one haddaan dhahno oo hoosna u qaybino negative one plus one, hoos waxay naga noqonaysaa zero, waxay naga noqonaysaa undefined ama error. Sidaa awgeed haddii aad soo xasuus, haddaa aragtid one over x ama x to the power negative one, markiiba xasuuso inaa ln x aad ka dhigto integrationkeeda. Marka xeerarkan waa xeerarka ugu muhiimsan integrationka. Insha Allah videohan ayagaan kusoo koobnay. Yacni videoha ku xiga insha Allah examples ayaan soo qaadan doonaa oo macnaha xeer walba markaas uu aan isticmaalayno. Marka videoheenan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena hore oo annaga aan isticmaali doono, examples aan soo qaadan doono, laakiin waa inaa videohan xeerarkao dhan aad dusha ka taqaanaa. Waa ila fahantay? Marka insha Allah videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.